Iyo hadhkeeda aragtida ku deeqe. Qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, dalkeenaan la heli karin dunida meelu dhigantee, soo daawo, soo daawa uu arag, soo daawo, soo daawa uu arag.
Dakadaha dhulkeeniyo xeeba dabacsanee dheer, togog soo durdura oo daadiyo xayaabale. Degmadaad maraysaba daramiyo dhirguudka cara gogol ma doonon duleenka qaniinay. Dakadaha dhulkeeniyo xeeba dabacsanee dheer, togog soo durdura oo daadiyo xayaabale. Degmadaad maraysaba daramiyo dhirguudka cara gogol ma doonon dulenka qaniinay. Hawaduna dee dhexe tahay, ciideenna dahabka dalsankiyo barwaaqada. Hawaduna dee dhexe tahay, ciideenna dahabka dalsankiyo barwaaqada.
Dhammaantood waxaan kusoo dhaweynayaa deegaanka hadda aan joogno ee barwaaqada Laba Gardayle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahad isugu keenkeenay. Sidaad aragtaan deegaankuna waa deegaankaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa deegaankan waa sidaad aragtaan, waa deegaanka halkaa ku yaala barwaaqada. Waxyaabaha uu baahan yahayna lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah baahiyaha caafimaadka, dhinaca fayadhowrka, sida riigaga oo kale, magaranaysaa matoorada oo baahiyaha ay u qabaan. Waxaa ka mid ah sida aragtaan meeshan waxaa ka qodan baraago, ma laha riigag. Waxaa laga faa'iideysan lahaa meeshan nacbaadka badan ku jiro haddii riigag la helo oo ay kaga faa'iideysan lahaayeen beeraha. Waxaa sidoo kale la joojin lahaa qaabkan dhulka lagu qodayo oo looga sameynayo baraagaha iyo waxa la mida. Marka tiimka caafimaadka ayagana waxaan ka codsanaynaa meeshan in la helo health post ama xarunta hooyadii dhallaanka. Saa aragtaan meeshan dad baa degan.
Deegaankan haddaan faalla yar ka bixiyo, waa deegaan maaragtay bilicsan, qurux badan oo ku yaala duleedka magaalada Bacaadweyn. Laba Gardaylaa la yidhaahdaa, Bacaadweyn buu ka tirsan yahay. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku mid yahay deegaanada ku xiran xarumaha caafimaadka Bacaadweyn. Isbitaalka weyn buu ku xiran yahay, dad badan baa nooga yimaada. Waxay ku ammaanan yihiin runtii in maaragtay ay deegaanka ilaaliyaan oo ay bilicda ka shaqeeyaan. Bukaanadana badanaa xilliga ay muhiimka tahay in bukaanka lasoo gudbiyo ay soo gudbiyaan, waa dad ku ammaanan. Waxaan kaloo jecelnahay maaragtay ka maamulka caafimaadka ee deegaanka Bacaadweyn ahaan inaan u mahadcelino bahda caafimaadka oo ugu horeeyo agaasime Maxamed Xuseen Aadan Sardheeye, oo runtii aan oran karno waa waalid maaragtay mar kaste na barbar taagan, na garab taagan.
Waxaan rabaa midda kale iyadana inaan u mahad celino ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shirkadda localka ah ee Kabaarko, tiimka takhaatiirta oo ka socda hay'adda WAMI ee Sacuudi Arabia, oo runtii nala qabtay adeegyo dadka u aadi jireen bannaanka awal. Arrintaas waa isla garannay. Waxaan rajaynaynaa daweyntaas hadda lacag la'aanta ahaydba 100% inaan saa ku wadno, inay nala horumariyaan, wada shaqayn aan wada samayno muxuu hay'adaha muxuu dalalka Sacuudiga sida isbitaaladoo kale iyo jaamacadaha, inaan wada samayno muxuu wada tababaro, cilmi baaris iyo wixii annaga naga dhiman inay naga caawiyaan baan iyadan rajaynaynaa insha Allah. Runtii waxay noo tahay farxad weyn. Waxbaa maanta soo kaa aaday, waxay soo kaa aaday deegaan qurux badan oo la xifdiyey.
Waxay suukayahay muxuu adeeg caafimaad oo caalami ah. Waxay suukayay roobkii dayrta oo weli noo da'aya. Marka farxadda noocaasa Ilaahay subxaana qaadir ha inoo saa'idiyo.
Dadkan walaalaheena ah oo deegaanka casuumaadda quruxda badneed, sharafta badneed noo sameeyey, oo guddoomiyaha deegaanka uu hogaaminayo iyo agaasimaha isbitaalka Bacaadweyn, waan ka mahad celinaynaa runtii. Ilaah mahad iskale, laakiin mahad labaad waxaan siinaynaa casuumaadda sharafta leh iyo qadarinta iyo karaamada leh oo ay noo sameeyeen tiimkayagii soconayey oo agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo na hogaaminayey. Mahaddaa dabadeed waxaan rabaa iyadana inaan saaxiibaday ay la socda oo runtii meel fog nooga yimid inay noo soo gurmadaan oo ummadeennii Soomaaliyeed ay u gurmadaan, iyagana inaan idhaahno aad baa mahadsantihiin. Ilaahay jazaaka Allahu xasanaadkiina, miisaankiina xasanaadka Allah ku daro. Waxaan rabaa marna inaan ilaawin deeqdatan caafimaadka ah waxay nooga timid dowladda Sacuudiga, boqorka dowladda Sacuudiga iyo weli cahdiga. Iyagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahay meesha ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Doctor Maxamed Xuseen isaguna waxa weye hogaamintii wanaagsanayd iyo gacantii ilaa iyo maalintaan nimid 16-kii bisha ilaa iyo maanta uu tiimka ku hayay, isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Meeshaan uun waxa weeye jawiga quruxda badan oo hagaagsan iyo deegaanka la ilaaliyey iyo cuntadii macaaneyd oo freshka ayadoo la siiyey inaan ka mahadnaqno ayay mudan tahay. Mahadnaq mooyaane meesha wax kale oo ii furan ma jiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. First, I want to thank WAMI to send us to helping our brothers and our sister in Somalia. I'm so happy to participating in first surgical camp here in Somalia. As our Prophet Muhammad said, إنما المسلمون كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Then I would thank also chief of this village and Dr. Muhammad, the chief of hospital director, and Munazama for accommodate us during our camp. And I'm so happy up to this time. Now almost 7 days gone, we did around 70 cases, and we saw around 151 cases in screening clinic, and still we have 4 days more in this camp. And also, I hope, inshallah, to be this camp to be continuously for many, many years in the futures. And we are one family, one brothers, one religions. So please, please, if we are here, if you need anything, we are ready here to come to Somalia at any time to do what you want. Thank you so much again for all of you.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan wax yar oo mahad celina usoo jeediyo, kuma filla intay geysteen dhakhaatiirta nooga timid Sacuudi Carabiya iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo hay-adda WAMI ee maalmahan dhowr iyo tobanka beri ah nala joogay, nalana sii joogi doona dhowr beri oo dhiman, sameeyey in ka badan 80 qalin oo aada iyo aada u waaweyn, oo qaarkood dadka lagu sameeyey ay awoodi kari waayeen inay isku sameeyaan ayagoo duruufo lacageed ka hor istaagtay, haddana loogu sameeyey si tabarucaad ah. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda wadaniga ee Kibaarko oo xiriirka noo sameysay, siduu dhakhtarku hore uu sheegay, ahaydna kal hore markii aanu la kulanay wafdigan hadda nala joogo dhakhaatiirta hordhaciisa hordhacoodii, sidii ay naga ballan qaadeenna hadda ay ku yimaadeen oo ay qaliinadooda sameeyeen. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda caafimaadka ee isbitaalka Gaalkacyo, ugu horreeya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland iyo bulshooyinka reer Gaalkacyo, sida ay ula shaqeeyeen oo loo garab istaagay inay ula sii shaqeeyaan dhowrka beri oo haray. Annaguna waan la shaqeyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, wax allaale wixii karaankayaga nolol kaga baahdo. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inayna soo booqdaan, noo yimaadaan. Waxtar muhiim ah oo muuqdo ayay noo qabteen oo baahidoodana loo qabay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirtu.
Markiyo hadhkeeda aragtida ku deeqe, qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo.
Dalkeenaan la heli karin dunida meelu dhigantee, soo daawo, soo daawa oo arag, soo daawo, soo daawa oo arag.
Dakadaha dhulkeeniyo xeeba dabacsanee dheer, togog soo durdura oo daadiyo xayaabale. Degmadaad maraysaba daramiyo dhirguudka, cara gogol ma doonon dulenka qaniinay. Dakadaha dhulkeeniyo xeeba dabacsanee dheer, togog soo durdura oo daadiyo xayaabale. Degmadaad maraysaba daramiyo dhirguudka, cara gogol ma doonon dulenka qaniinay. Hawaduna dee dhexe tahay.